Jaamacadda Camuud ayaa heshiisa muhiima la saxiixatay jaamacadda la yihahdo Buckingham ee dalka Ingiriiska. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Buckingham ee dalka Ingiriiska ayaa si rasmi ah u kala saxeexday heshiis isafgarad. Heshiiskan ayaa barbilow u noqon doona xidhiidh wada shaqayneed oo dhex mari doona labadan jaamacadood, kaas oo awoodda lagu saari doono arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista, kobcinta tayada iyo aqoonta shaqaalaha. Xaflad lagu kala saxeexanayay heshiiskan isafgarad ayaa u qabsoontay qaab fogaan arag ah, waxaana si rasmi ah qalinka ugu duugay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Suleybaan Axmed Guuleed, iyo gudoomiyaha jaamacadda Buckingham, Professor James Tolay, iyadoo ay xusid mudan tahay in madashan taariikhiga ah ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee jaamacadda Camuud iyo hormuudka kuliyadda waxbarashada jaamacadda Camuud, Professor Cabdi Axmed Maxamed, oo ay kuliyadiisu tahay midda sida gaarka ah uga wada faa'iidaysan doonaan heshiiskanin. Kadib markii qalinka lagu duugay heshiiskan ayaa gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskan isafgarad, waxauna
Waxaan maanta halkan aad hadda noogu timaadeen ku dhammaynay, ku kala seexanay heshiis jaamacadda University of Buckingham la yidhaahdo dalka Ingiriiska ah iyo jaamacadda Camuud ayaa kala saxeexday heshiis soconaya ilaa dhowr sano marka hore, haddana dib loo cusboonaysiinayo, taas oo ah iskaashi labada jaamacadood dhex mari doona, annaguna aan tababari doono macalimiin, dhakhaatiir, kolba wixii kolba baahida dalka iyo awooddeennu intay tahay, iyaguna wixii dee ay kusoo kordhinayaan mashruuca ah xaggeega aan ka filayno. Heshiis qoto dheer. Ninka hadda guddoomiyaha jaamacadda ka ah 21 sano ka hor buu Amoud University yimid, iyadoo markaa 4 jira, sanadkii afraad gelaysa ayuu yimi. Oo maantana annagaa ku wada hadlaynay online, ku wada hadlaynay Zoomka. Waananu casuumnay oo u iman doonaa, isna wuu nacasuumo martiqaad. Waxaananu fulinaa mashaariicda oo aan rajaynayna in maalgelin looga raadiyo ama looga hayo dalka Ingiriiska. Waa iskaashi muhiima. Cududaha ugu weyn, waxyaabaha nuxurkiisa ugu weynina uu yahay tababaradii oo aan kordhinayno, oo xagga ha noqoto macalimiinta, ha noqoto dhakhaatiirta caafimaadka, beeraha, wixiiso iyo technologygaba, insha Allah waa mustaqbalka. Guddoomiyaha iyo aniguna waanu wada saxinay heshiiska oo Zoomkaasaanu ku saxinay. Waana iskaashi cusub hadda noo bilaabmay, muddaa laga soo shaqaynayey oo ay kuliyaddan waxbarashada ee jaamacadda Camuud iyo iyagana nin ka socda oo Doctor Cabdishakuur Tarax la yidhaahdo, oon familigiisa aada isu naqaano, oona wada shaqayn jiray berigii Soomaaliya la joogeen, ayuu ka wakiil yahay. Marka heshiiskaasuu yahay nuxurka aanu ku kala waxaanu nuxurka aanu halkan ku kala saxanay, waxaanu kala saxanay heshiiskaas oo ahaa labada jaamacadood. Midho dhalinteediina, of course, waa mustaqbalka noo taalla, oo waxa ku qorana waa iskaashigaa guuduun maanta, waana tallaabo weyn oo soo kordhay Camuud oo badaha ka tallowday biidni Illaah.
Si kastaba ahaatee, heshiiskan ayaa noqon doona mid taariikhiya. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Soomaaliya.